Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaa noo sharafaa inaanu ku dhawaaqno in maalinta Khamiista oo ku beegan 29-ka bisha Julaay inay tahay maalinta loo asteeyey maalinta ay dhacayso ololaha sideedda degmo ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in Khamiis kasta oo bil u dambeysa ay tahay maalinta nadaafadda caasimadda. Waa maalin olole oo dhammaan degmooyinka Hargeysa laga samayn doono ololayaal nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda. Sidaa laajligeed waxaanu u baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo ay ku jiraan ururada bulshada, sidoo kale dhammaan laamaha dowladda, ganacsatada, shirkadaha, iskuullada iyo warshadaha soo saara biyaha. Dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa inay si dhammaystiran ogala qayb qaataan ololaha weyn, Ilaahay baa weyne, ee ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda dalka, waxaana markaasi aynu doonayna inay noqoto caasimad nadiifa. Si taa loo suurogeliyana waxay u baahan tahay in gamcaha laysu qabsado sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo nadiifa oo markaasi aynu ugu faano adduunka. Sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa oo ololahani ka dhacayo, degmo waliba waxay isu abaabulaysaa si madax bannaan, waxay kaashanaysaa dadweynaha degmada ku nool, waana tartan dhex mari doona oo degmooyinku ay ku tartamayaan in ay sidii ay ololaha uga qayb qaateen. Gobolku markuu maalintaa dhacana waxaynu eegi doonaa oo qiimeyn doonaa degmo waliba sidii ololaha ay uga qayb qaadatay iyo sidii degmadeeda ay uga dhigtay degmo nadiifa. Qof walba oo muwaadina oo Hargeysa ku nool waxaanu ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato ololaha ka dhacaya degmadiisa. Qofka ugu yar ee gacan geysan karaa wuxuu ku qaybi karaa gurigiisa hortiisa, waxaanu ka dhigi karaa gurigiisa hortiisa meel nadiifa oo aanu qashin oolin. Qof kasta oo go'aansada inuu ololahan ka qayb qaato waxaanu ka codsanaynaa inuu soo qaato wax alla yaala wixii agab uu heli karayo, hadday tahay afsaab ama gamca xidhasho, hadday tahay faraley, hadday tahay majarafad iyo wax alla yaala wixii la halmaala ee uu isleeyahay maalintaa hawsha la qabanayo way kaa saacidayaan. Waayo qalabkii hore ee aynu ku gallay oo ololayaashii hore inkastuu fara badnaa, haddana dadkii isu soo baxay wuu wada gaadhi kari waayey. Sidaa la ajligeed, si aan taa uga sii gaashaamano, qof kasta oo dhaqaalo u haysta ama awood u leh waxaan ka codsanayaa in aad agab wixii aad helaysa aad soo qaadato. Waxa aan kula hadlayaa anigoo ah maayarkii caasimadaada oo jecel markaasi inay magaaladaadu noqoto magaalo nadiifa, oo aaminsan inaanay magaalada nadiif noqonayn haddii adigu aanad muwaadin ka qayb qaadan. Reer Hargeysa waa maalin aynu eegayno wadaniyadooda, waa maalin aynu eegi doono siday magaaladooda u jecel yihiin. Waxaanan filayaa tani inay noqoto taariikh cusub oo markaa dadka reer Hargeysa xasuusisa magaaladan inay iyagu leeyihiin, magaaladan inay jecel yihiin, magaaladan inay ka dhigi karayaan magaalo nadiifa sida ay markaasi magaalooyinka kale ee caasimadaha ah ay ula jaan qaado. Waxaan rajaynayaa maalinta Khamiista ah inaynu dhammaanteen, madax, shacab iyo qof kasta, xitaa ajaanibkaynala jooga ayaan u baaqayaa inay doorkooda ka qaataan. Waxay noqon doonaa qaar tacabka iyo dadaalka ay bilaabaan 6da subaxnimo ee maalinta Khamiista qiimeeya markuu gobolku sii dhacayo. Insha Allahu tacaalana saynu guusha uga soo honay dooxa Hargeysa ayaynu degmo walba iyo goob kastoo ku taalla magaalada Hargeysa guul uga keeni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nool magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Burco. Ma suuroobaysa inagoo doonayna in bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan. Xoolahuna iskama imanina, dee dad baale muwaadiniina. Dadkaa muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa, anigu xogayii degmadaan horena waanu sheegnay, haddadana waa ku celinaynaa, ma jeclin tahdiid iyo.
Xoolahaasoo aanu iska qabqabanno iyo dadku aan iska xidhxidhnay iyo inaanu ganaaxno midna anagu ma jeclin, balse haddii ka fursan weydo dadku wax maqli waan, dee waa dhibaato. Dadka reer Burcano xoolaha ma wadale, in yaroo kooban baa leh. Dad wanaagsan baa jira, lagaga bakhayli maayo, oo dabeecaddii horeba weligeed Burco loogu yaqaanay sameeya, oo subaxii xoolaha dad lacag siiyo la raaco, miyiga la geeyo, oo maalintii o dhan halka ay soo daqaan, maqaaribtana xoolaha dib loo soo xareeyo. Dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Sababtu tahay markaa dadka xoolaha iyo magaaladiisu maba arkaan, waana sida caadadeennu ahaan jirtay ee weligeedba lagu dhaqmi jiray. Dadkan xoolaha u soo foofinaya isagoo nicmadii Ilaahay maanta hareeraha magaaladu wada barwaaqa yihiin, subaxii ku soo daynaya laamiyada ee suuqyada, waa dadkaa dadkan ula hadlay. Gaar ahaan sida horeba loo sheegay, 6dii bilood ee halkan hore looga cilaamiyey waa sidoodii, laakiin dee waxaan iyadu suurtagal ahayn oo nagu simayn, maadaama aanu bilicdii magaalada iyo karaamadii iyo quruxdii magaalada kor u qaadayno, lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya ee ku saxaroonaya ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex maraya ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha wey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aad u furaan oo weelayaan oo hadalka iyaga qaataan. Maaha hanjabaad iyo tahdiid doona, wanaag baynu wada doonayna. Arrintaa xoolaha aanu sheegnay ee dameeraha iyo lo'da leh ee foolxumada, haddaad waagu markuu baryo shaariciyada faras magaalaha Burco aad eegto daaqaya, waxaanu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaar badan la warkaa markay dhegaystaan uga saaraan magaalada. Hadday ka saari waayaan, dee tallaabaanu qaadayna, boon ku shubnayaa, ciidanka qaranka u geynaya, meeshii allaale meeshii noola qumanaataan dee geynayna oo xoolaan magaalada waa ka saarayna. Socon mayso lo iyo dameere inay suuqyada iyo faras magaalaha Burco dhex daaqaan. Sharaf maaha, qurux iyo karaamaana laga doonay. Mas-uuliyadda halkan waxaanu u saaranay inaan magaalada tadawur iyo horumar muuqanayo la taabanayo ka samayno. Taa macnaheedu waa caynkaa. Xoolaha labadaas shay aanu sheegnay, dameeraha iyo looda, sida ugu dhaqsaha badan leh dadka markay imanka maqlaan waa inay sideedu.
Waxaad ogeydeen dhammaantiin degmada Burco gudaheeda inaannu 6 bilood u qabannay xoolaha. 6daa bilood waxba kamaanaan bedelin, sidii maayirku hore noogu dhawaaqay ayay 6dii bilood ay rasmi u tahay. Tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa, oo maalintii maayirku ku dhawaaqay ilama iyo maanta aan idinla hadlano ay tahay 27-kii bishii toddobaad, tirada way ku socotaa. Haddaba waxaanu bulshada u sheegaynaa, maadaama tiradaas inay ku socoto, weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya, oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo, qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan. Haddaba bulshada quruxda badan ee qiimaha badan ee degmada Burco ku sugan gudaheeda, 6daa bilood
Shirkadda Sompower oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega leerka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay mashruuc ay ugu tala gashay in ay dib casriyeyn ku sameyso leyrhka laymanka ee dhex mara xaafadaha, iyada oo biraha leydhka lagu bedelayo sagbad si looga dhigo mid ammaan ah oo yareynaysa khatarta dhinaca leydhka ka timaada. Shirkaddu waxa ay daha furtay khariirad loo sameynayo guri kasta iyo goob kasta oo uu ku jiro leydhkeedu. Munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Maroodijeex, ka degmada Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta, madaxtooyada, komishanka tamarta, mas-uuliyiinta saamileyda shirkadda Sompower, injineerada mashruucan fulinayay iyo howlwaneedada shirkadda Sompower. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada mashruucani iyo faa'iidada ay ka heli doonto bulshada maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waqtigiisa iyo kharashkiisa wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso si ay uga dhashaan mashruucaasi dhowr qodob oo injineerkii iga horreeyay oo halkan ka sheegay. Marka mashruuca wuxuu ka kooban yahay, maanta launch garaynana, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqeynaa laydhku si buu u dhismayey. Ma aha khaladku leydhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, wadooyinka sida loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso, intaba waynu aragnay mar kastoo ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii kombanigii u weynaa leyrhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon, Dee wax weyn laga bedelo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta iyo dabqaybinta shirkadda Sompower iyo mas-uul ku hadlayey afka shirkadda la fulinaysa mashruucani shirkadda Sompower iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan aynu maanta u fadhina pilot project ama phase-kan koowaad ee mashruucan ku bilaabana wuxuu noqonayaa, waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Xeer Awr. Waxaanu u dhexaynayaa saddex afarta wada kale ah: wadada Ifya Aakhiro, wadadan Xeer Awre ee tooska ah, Masjid Aqsa, wadada ka weecata iyo wadada 150-ka. Suunka koowaad oo X8 aan u naqaano shirkad ahaan amba xaa sideed oo xaafadda sideedaad areada noo ah, waxaanu haddii Ilahay iminkeeda ku leeyahay ugu talagalay 3 kilometer square ah inaanu ka sameyno pilot project koowaad, mashruuca ugu horreeya, qaybta ugu horeysa. Waxaanu bedelaynaa oo meesha ka saaraynaa birihii hore ee kala duwanaa aan standardka waafaqsanayn amba loogu talagalay in lagu sii siiyo dabka, si iyadoo mar walbana laga eegay taxadirka. Haddana imika waxaan qorsheynay inaan ku bedelno concrete poles.
Xil baana saaran. Waxaan doonayaa shirkadda layrka weyn, maadaama nahay inaan noqono industry leader caalamka. 30kii sane waxaa la dhisayay waxaa isbedelay, xitaa technology wa isbedelay. Marka inaan la jaan qaadno ayaa naga go-an. Arrintaas waxay u baahan tahay lacag fara badan in la geliyo, waxay u baahan tahay aqoon in la keeno, waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Markaa shirkadda Sompower waxaan naga go-an inaanu ka dhabayno. Imikaba waxaanu haynaa responsibility dowladdu lahayd baanu haynaa oo kamid a masaajidada oo dhan waxaa shida Sompower, street lightska inta badan waxaa shida Sompower. Waxaanu kala shidnaa saldhigyada booliska oo dhan, waxaanu siinaa free power. Marka hawsha waanu sii wadaynaa, waa ballan qaadaynaa dowladda hoose inaanu kala shaqayno, gobolka inaanu kala shaqayno, madaxtooyada oo waxaanu kala shaqaynaa waddadaa 6da kilomitir ah, iyadana waa mashruuc inoo socday oo iyaguna aanu ballan qaadana iyada inaanu kala shaqayno.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland, kolley annagu qaybtii hore ee tayeynta tamarta distributionka hadee baalkaa dilaaga dhulka dhex maraya in la tayeeyo waanu xaydanay. Mashruucan ugu horeeyana waxa weeye, haddii ebankiisa leeyahay, waa pilot project. Waxaanan ka bilowna xaafad ka mida magaalada Hargeysa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta, madaxtooyada, komishanka tamarta, waxayna ku bogaadiyeen shirkadda Sompower mashruucani ay u fulinayso bulshada kala duwan ee Somaliland.
Annagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baan mashruucan usoo dhaweynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Shirkadda Sompower oo maanta halkan barnaamijkan kusoo bandhigaysa, oo runtii ah barnaamij waxtar leh, manfac leh, magaaladana runtii wax badan ka qabanaysa, mushkilado fara badan oo koley anaga dowlad hoosaan naga haystana xal u noqon kara.
Qorshahan oon aada ugala shaqeynay shirkadda Sompower, suldaan aan u ballan qaadayo in injineeradii hawsha aan u xil saaray ay xarunta fadhiyaan. Waajibkii commissionka iyo ka dowlad ahaanba waanu ballan qaadaynaa, horena waanu fudaydinay.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shirkadda Sompower oo runtii maanta wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waxaan rajaynayaa inuu guuleysto mashruucaasi.
Shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqaya, yani 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqaya, kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftigooda soo doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo, dee faa'iidaa noogu jirto. Kolley quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaaguna noo badanaya, qiimuhuna noo jabaya.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.